Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbaad naga daawanaysaan ama nagala socotaan, Ramadaan kariim oo markale iyo barnaamijkeena iyo Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aad inooga barateen hadaha iyo kale inaan hawada idiin soo marsino. Barnaamijkan ayaa ala waxaan diiradda ku saarnaa su-aalo iyo jawaabo diini ah, taasoo ayna soo weydiiyaan daawadayaashana, si wanaagsanna uga jawaabo sheekhina weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xaafidullah. Daawadayaal, barnaamijka haddii aad doonaysaa inaad nagala qayb qaadataan, waxaad su-aalihii noogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka shibli@somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 33aad. Assalaamu calaykum sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Ku dhawahay, jazaak Allah khayr.
Assalaamu calaykum, waa walaalkiina Aadi Xuseen oo jooga Maraykanka. Su-aashaydu waxay tahay, salaada tasbiixda atixiyaad dhexe iyo mid dambe ma leedahay? Xadiiskan salaada tasbiixda ma sugan yahay? Salaad waajib ah haddaan rakacada hore ka tago, aan rukuuci hore aan ka tago, aan ataxiyaadka dambe kusoo xusuusto, maxaan sameeya, ayuu leeyahay daawadahani.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wawalaahu, amaa bacd. Waxaan filayaa, Axmedo, waa saddex su-aalood oo isxambaarsan, laba tasbiixday ku saabsan tahay. Su-aasha koowaad, tasbiixda atixiyaad dambe iyo mid dhexa ma leedahay? Atixiyaad dhexa ma leh, laakiin mid dambay leedahay. Waa afar ragcadood oo tasbiixdooda isku bixisa, hal atixiyaadoo dambe ayay leedahay. Xadiidkeedu ma sugan yahay? Oo masale culimmada xadiidku ay isku haystaan, aragtida inuu asaxay iyo in kalena lagu kala duwan yahay. Aniga waxay ila dhowdahay inuu xadiidkaasi sugan yahay oo ka sunan iyo acmaasha fadliga badan ahaan loogu dhaqmi karayo. Masalada saddexaad, haddaan rukuuc ka tago salaadda, atixiyaadka u dambeeyana ku soo xasuusto, maxaan samaynayaa? Macnaheedu ragcad baa kuu dhiman weeye. Ragcaddii aad rukuucda ka tagtay kuma jirto. Saa darteed atixiyaadka dambe haddaad ku jirtay waad joojin, ragcaddaad soo dhammaystiri, waad atixiyaadsan, kadibna labadii sujuudyadii sahwiga iyo halmaanka loo sujuudi jiray ayaad sujuudi, kadibna waad ka bixi. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaasiyo sheekh sida wanaagsan aad uga jawaabayso su-aalaha ayna soo weydiiyaan daawadayaasheena. Assalaamu calaykum, marka hore magacaygu waa Xamda. Sheekha iyo daadiyaha barnaamijka aad baan idiin salaamayaa. Intaa kadib sheekha, waxaad ii weydiinaysaa, saambuuska haddii hilib geel lagu sameeyo ma laga weyse qaadanayaa, ma laga weysaysanayaa? Su-aasha labaad, cunooyinka geerida ama duugta lagu kariyo waa maxay xukunkooda? Haddii anoo gurigeyga joogo cunadaa la ii keena, ma cuni karaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Su-aasha koowaad, saambuusaha hilibgeel haddii lagu kariyo, hadduu weli hilibnimadiisii dhadhamaya ama muuqaalkeedii ama dhadhankeedii leeyahay, waxba isma bedelin. Hilibka geelana sida saxiixa ee raajixa ah, axaadiiduna ku caddahay, weysada wuu jebinayaa. Annaga fuqahadayada shaaficiyadu ma qabaan, laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala mas'alada markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay daliil iyo xujo ahaan haddii la eego ikhtiyaaraadka isaga uu doortay ee ku tegay bay ka mid ahayd in hilibka geelu weysada jebiyo. Saa darteed hilibkii geela weysada jebinayay nasku ma kala qaadin inaad lafta ka goosato iyo in la shiido, lama kala qaadin. Waa un hilibkii oo la shiiday oo la kariyey weeye. Saa darteed weysada wuu jebinayaa. Su-aasha labaad oo ku saabsanayd raashinka la karsado ama loo kariyo geeridii waxaa lamidka haddii lagu keeno gurigaaga adoo jooga. Aan masalada si guud ka dhigee, munaasabaadka bidaca ama qabsashadeedu ay dembiga tahay, munaasabaddu ha noqoto bidcada mawlidka ha noqoto, 15-ka Shacbaane ay qabtaan ha noqoto, 27-ka iyo dhowr iyo labaatanka Rajab la qabtee Israa walmicraaj la yihahda ha noqoto, meyti baa la xusayaa ha noqoto, iyo diiqihii sanad guuradeedii, munaasabaadkan bidaca ah samaynteedu ma bannaana, ka qaybgalkeeduna ma bannaana, wax ku taarashadeeduna ma bannaana. Inta iyadu waa masalo. Laakiin raashinka iyo munaasabaadkaa la karsaday laba qaybood weeye: inay hilbiyo xoolo la qala yihiin iyo inay cuntadii asalkuba xalaasha ahaydoo.
Xalwo iyo bariis iyo shaah iyo sharaab la cabe iyo nacnac caruur la siiye iyo baalahan la biibiib laga siiyo caruur qaataan oo munaasabaad loo qabsaday. Sida qaarkood waxaa dhacday habeenka la yidhaha Leylatulqadri weeye, 27-ka Ramadaan, masaajid waxaan aragnay xalwada taalaadyaab u dhiman iyo sawirka iyo bictureka ka socdoon laba cibaadaysanin. Waxay ugu yaabadnayd Axmed maalin waxaan tagay waa 1998kii, 98-dii baan Australia Ramadaanku igu soo galay. Waxaan joogay magaalada Sydney, xaafadda muslimku u badan yahay Lakemba la yidhahdo, masaajid weyn oo nin Masriga oo Taajidiin la dhihi jiray, muftigana ku sheegan jiray uu joogay baan habeen 27-ka Ramadaana baan xilli hore intaan soo kacay ba waxaan idhi bal dadkii la tuko. Meeshii haddaan imid, joornaalka iyo kamerada iyo TV-ga iyo buskudka iyo xalwada bannaanka iyo gudihii masaajidka laba laba la isugu sawirayaaba ilaa suxuurtii laga gaadhay. Markaan arkay waan isaga tegay oo masaajid kalean aaday. Salaadii subax baan imid haddana, masaajid waa soo dhammaysanay oo soo suxuur doonanay. Salaad subax baan imid, salaad subaxoo raqda taalla ee bilqan bannaanka aad la yaabi. Marka xataa leylatulqadriga dad baa saasoo kala sameeya meeshii la cibaadaysan lahaa. Munaasabaadka qaabkaasi waa munaasabaad bidaca. Haddii cuntooyin la keeno, cuntadu waa laba: hilba la qalay iyo cuntada kale. Hilbuhu haddii loo qalay munaasabadaas, dadkuna muslimiin yihiin, qofku wuu ka shakin karaa inay gasho, gaar ahaan shaaficiye hadduu yahay, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi inuu noqdo shaki badan baa geli kara. Ila mutaakhiriinta shaaficiyada qaybo ka mid oo badan baa waxay tasriixiyaan oo caddeeyaan haddii nin madaxoo yimid dartii neefka loo qalo, xataa bismillahi haddaad dhahdo, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waay oo xaaraamuu noqon. Saa darteed waa wax laga shakiyi kara hilbaha. Laakiin cuntada kale ama hilibka haddaan laba qalin oo suuqa laga soo gaday isagoo qalankii aynu gadan jireen cuni jirnay, asalku way bannaan tahay. Qofkii baahi u geyso baahanna haddii wuxuu cuna wuu doonan karaa hadduu ka maarmi waayo. Qofkii gurigiisa lagu keeno ama ilmihii nacnac iyo xanja la siiyana way qaadan karaan. Laba labadabana waa lagu salayn karaa, waayo way ugu dheeranaysaa raalliga ahaada. Masaladan maadaama ay soo noqnoqon karto ama dadka qaarkii laga yaabo inay aada u liyarmari weydo, waa la cuni karaa cuntadaas. Marka koobaad, cuntadani asalkeedu ibaaxo way bannaan tahay. Ibaaxada asalka inay bannaanayd asal ahaan, oo xataa gaal aan hilibkiisa la cuni karin hadduu shaah iyo nacnac iyo beriis kariya waa la cuni karaa. Hilbaha weeye gaalada waxa la qaybiya ahlu kitaab iyo dadka kale, wailaa aadamahoo dhan haddaan nijaasiya waxayna ku darin la cuni karo. Waa asalkii inay wax walba bannaan yihiin ilaa daliil cadow xaaraantinimeeya la helo. Aniga ma garanayo daliil cadow xaaraantinimeynaya. Masalada koowaad. Masalada labaad ee lagu salaynayo inaan masaladan ka duwanayn, waxaa laga wariyey culimmaduna ogolaadeen xilligii Cali iyo Caaisha iyo khayrkoodba in loo keenay hadiyad ciidaha Nayruuska ee gaalada. Munaasabadihii ciidihii gaalada ayay in badanoo culimmada ka mida aathaartaa darteed u banneeyeen hadiyaddii aan iyada daatadeeda xaaraan ahayn oon khamri iyo wax lamid ahayn lagu siiyo waad qaadan kartaa. Hadday Christmas dhigtaan, hadday Easter Day dhigtaan, iyo haddii Nayrus la dhigto, iyo Hunduustu hadday dhigato munaasabadooda oy hadiyad kuu keenaan ama lacaga ama dhara ama xalwe iyo ama cunto xalaala oon wax xaaraan iyada ahayn, culimadu waxay leeyihin waa qaadan kartaa. Haddii tii ciidihii gaalada la yidhi asalkii ibaaxada iyo bannaanashii waxba ka bedeli mayso, tani oo dadka qabanaya muslimiin ay yihiin oy iyaga laba tahay wanaag inay samaynayaan, asalkii ibaaxada waxba ka bedeli mayso. Taaba haddii la ogolaaday, tanina min baabi awlaa ka sii mudan waay. Saas darteed waa asalku waa ibaaxo. Hadday qof gaara ama dad gaara munaasabad gaara yeelato, dhiirigelin gaaray noqon la yidhaahdo, hade xaaladeeda iyo xukunkeeda iyo qiimeynteeda baa sadu daraaci baab la yidhahda in la geliya ay dhici kartaa. Wabilahi towfiiq.
Waan salaamayaa sheekh iyo daadiyaha barnaamijka qiimaha badan, Ilaaha idin ajirsiiyo dhammaantiinaba. Waxaan weydiinayaa sheikha, waxaa dhibaato iga haysta Ramadaanka, waayo markaan gaajoodo calooshaydu waxay soo saartaa gaas badan, taas oo xanuun igu hayso. Marka la gaaro afurka cunnada ma cuni karo oo calooshaydu ma qaadan karto. Su-aashu waa, ma cabi karaa maalinkii dawooyinka Gaaska yareeya sida Gaviscon oo kale, si aan dhibaatada u yareeyo, soonkaygiina aan u sii wato. Waxaan ku noolahay wadanka Ingiriiska oo la soomo 19 saacadood. Assalaamu calaykum ayuu leeyahay daawadan.
Alxamdu lilah. Qofkaasi xaaladda uu sheeganaya xanuun weeye, xanuunkaasna inuu afuray u bannaynaysaa oo inta uu iska afuro Ramadaanka hadduu saa u dhibayo, xilligana maalintu ku dheer tahay, xilliga qaboobaha iyo winterka ee maalintu gaaban tahay dib wuu ka qadayn karaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar buu qofkaasi gelayaa. Hadduusan doonayn inuu afuro isagoo sooman, soonka intuu wata waxaan ma cuni karaa? Laba midkee weeye, laba mid hadduu helahaa, midna maya. Hadduu cuntadan afka ka qaadanayo soonkiisa wuu jabayaa. Maxaa le dawadan ama kiniin ha noqoto ama sharooba ha noqote, hadduu afka ka qaadanayo soonku wuu jabayaa. Haddii uu heli karo inuu xididadan halbowlayaasha iyo dhiig mareenka ah inuu irbad ahaan uga qaato hawshii u qabanaysana oo gaaska ka yaraynaysana, dhibaato maleho, soonkiisa waa ku dhex wadan karaa. Maxaa u suuragala? Allahu aclam, haddii anigu ma garanaya, dhakhaatiirtu kala tashanaya ama isagaaba garanaya. Lakiin hadduu kiniin iyo sharooba liqoo qaato soonkii waa jabayaa, wuuna afuri karaa duruuftaa darteed. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum. Waxaa iga tagay soon anigoo ahaa gabar yar oo 13 jir sana, 13 sano jirto, laakiin ku qaangaartay shuruudii calaamulbuluuq. Taasna waxa ii geysay aqoon darro, waalidkaygana aqoon maysan u lahayn, laakiin kadib markaan ogaaday, maxaa igu waajiba?
Alxamdu lilah. Axmedow, mas'aladanna waana masale hal qaacide leh, waana masale iyadoo sawir iyo wejiyo badan lasoo noqnoqoto. Hadda soon baana la weydiinayaa, marka kale waxaa lagu weydiinayaa salaad baa saa igaga tagtaa lagu weydiinayaa, mar waxaa lagu weydiinayaa haddii qof dumara ahaa qof ragaa lagu weydiinayaa. Dadkuna waxaa laga yaabaa masalooyin kala duwan inay u qaataan. Waxani waa hal mas'alo. Qofkani wuu qaan gaadhay, inuu qaan gaadhay buu jaahilka ahaa, inuu qaan gaadhay oo salaad iyo soon ku waajibeenna ma garanaynin. Waa laga yaabaa mid inuu iska tukan jiray, salaad iska tukan jiray soonka, laakiin xataa waalidku uu ka reebo yidhahda ilmo yar baa tahe ha isgaajaynin, beerlaxawga iyo jacaylka ilmaha la jecel yahay darteed. Haddaba qofku hadduu qaan gaadhay oo isagoon garanaynin jaahilka ah inay soon ku waajibay iyo salaad ku waajibtay, ay wax badan ka tagaan ama wax yar ka tagaan, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Masalada saasaan u camimaynaa oon si guud uga dhigaynaa, kuwa laga yaaba inay naguba soo socdaan ama inagu yimaadaanoo soo gelayana halkan aynu usoo wada diri doonno haddii alla yidhahdo. Mas'aladan waxaynu leenahay jahligu asal ahaan cudurdaar kama noqdo, kuma dhacaan wixii shariicadu fartay, laakiin waxay shariicadu ka reebteed jahli u samayso dembigiisu kuma raaco. Manaa jahligu xaq lagugu lahaa ma ridee, dembigu ridaa. Xaraamtu dembi la galay wey, dembiguu kaa dhacaya haddaad jahligaagu jahli lagugu cudurdaarayaad ahayd. Haddii waajibaad ka tagtay, laba arrimood baa ka tegitaanka ka dhalanaya: inaad dambaabto ka tegitaanka ku dambaabto kow, iyo in lagugu yeesho qadihii inaad guddo. Dembigii wuu kaa dhacayaa jahliga mid lagugu cudurdaaraya hadduu ahaa, laakiin jahligu ma'muuraadka sharcigu uu faray jahli iyo halmaan ma ridaan. Saa darteed qofka sidaasoo kaleeta ah asalka qaacidadu waa in qadihii lagu leeyahay, soon hadduu ahaa iyo salaad hadduu ahaa. Waa marka koobaad. Marka labaad, dadka jahliga ku dhacay, jahligu hadduu cudurdaar leeyahay, culimmada saa waa qaacidada jamhuurta culimmadu ay qabaan wey. Culimmada qaar baa waxay ka soo reebeen qofku jahligan jahli looga garaabi kara hadduu yahay. Waa qof islaamay oo mardha soo islaamay oon weli ogaanin, salaadaa ka tegey, maalmo soonaa ka tegey. Waa qof baadiye ku barbaaray. Baadiye waxaa looga jeedaa meel aan cilmi lahayn, meesha uu jooga cilmigu lagama helo.
Saa darteed bay isagiiyo waalidkiiba garan waayeen, garawsho ku leeyihiin. Waxaa ka duwan meel culimo buuxdoon aad u weydiinin. Culimada hadday buuxaan, dee culimmadu qof walba guriga intay ugu tagaan ku shubi maayaan cilmiga. Markay si caalana si guud u sheegaan, adaa lagaa rabaa cilmiga inaad barato. Qaybta faradka cidaad ka baran lahaydna way buuxdaa. Qolaa tiri waa la kala qaadayaa. Qolaa waxay yidhaahdeen waa la kala qaadayaa, oo haddii qofku cudurdaar uu ku lahaa laguma laha wixii saa ku tegey. Wixii laakiin uusan cudurdaar u lahayn, sida jamhuurta ay raaceen oo qadaha waa lagu leeyahay. Marka intaa la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa saddex xadiid in saddexdaba dadku qaar ay deliishadaan. Xilliga nabiga sala allahu aleyh alih wasalam waxaa dhacday gabadh saxaabiyad ah baa dhiig furan ku dhacay. Dhiig furankii ku dhacay muddo, riwaayaadka qaarkood bil ay ku sheegeen, bay gurigeeda iska joogtoyna salaad tukanin. Markaa kadib bay nabiga u timid. Su-aashaa nabiga la weydiiyey, rasuulka, gabadhii heble ahayd mundu kadaa wa kadaa dhiig baa ka socdo, walam tusalli, mana aanay tukanin. Subxaana Allah buu nabigu, taas caadadii maahe, waa dhiig fasaadaye, ha qabaysato, ha iska dhaqdo, ha tukata salaadeeda, saaya saaya saana ha yeesho. Nabigu salaadihii hore soo qadee ma dhihin, bishii ahayd soo qadee ma dhihin. Waxaa labaadoo xilligii nabiga dhacday sala allahu aleyh wasalam, markii aayadda tayamumka iyo gebagabaysigu ay soo degtay ee hala gebagabaysta la yidhi, qaabkana kayfiyada aan aada loo sharxin, Camaar ibnu Yaasir iyo raguu la socdoo safar ah ayay biyola-aan ku dhacday. Ciidduu ku galgashay ee sidii sharciga ahayd uma gebagabaysanin, salaadiina waa tukaday. Kadib nabiga markuu yimid oo u sheegay sal ly salam, intuu tusay gebagabaysiga labada gacmood iyo wejigaa kaaga fillaa buu yidhi, laakiin salaadahiisaa ku tukadeen soo qadaya ma dhihin. Waxaa saddexeeya, nin baa nabigoo masaajidka tukaday sal ly salam yimid, salaad buu galay ninkii. Markuu ka baxay buu nabiga salaamay. Nabigu wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod noqoo tuko, waxmaada tukanin. Uu ku celiyey, waa yimid, sidii baa lagu yidhi. Mar saddexaadkii uu ku celiyey, wuxuu rasuulka ilaah intaa ka badan ma aqaano. Tuma'niinadii lagu xasilayo arkaanta salaaduu ka tegay, la'aanteedna salaad ma asaxdo. Ninkana salaadihii hore soo qadee lama dhihin. Saddexdanba salaadihii hore tegay soo qadee aan la dhihin, soo jahli ma noqon karaan? Waa su'aal qofku uu keeni karo. Waxaynu dhihi leenahay laba jahli ma ahayn, middan gabadha iyo midda Camaar midna jahli ma ahayn, ijtihaad iyo ta'wiil bay ahayd. Gabadhu dhiigga caadadaa ku dhacay, asalka waxay taqiinay dhiig caada hadduu ku dhaco salaad lama tukado, lam tusalli walam tasum waay. Dhiig baa weli socda, marka waxay ta'wiishatay dhiiggu waa dhiiggii, sidii bayna salaadii mamnuuc kaaga tahay. Qaacidada fiqiguna waxay leedahay istisxaabu alasli ama alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Waxay ismoodsiisay dhiiggii intaa inuu jiri karo, waxaana dhiiggii xaaraantinimeynayee hore iyo kani ay isku mid yihiin. Baabu ta'wiil baa la galay. Qofkii saasoo kale ta'wiil wax kaga xumaadana dib looguma raacdo. Waxaa la mid a Camaar. Camaar halka wax ka qaldameen inuusan gebagabaysi garanaynin iyo salaad ma ahayn, maadaama ciiddani ay beddel ka tahay biyihii, adigana ay janaabo kugu dhacday, biyaha maxaa la samayn jiray? Waa la qabaysan jiray. Ciidda alilaahay ku galgaloo jirkoo dhan gaadhsii. Wuu ta'wiishaday qiyaasan cala almaa'i buu ugu camalfalay. Ta'wiilka khata'ana qofka looma raacdo. Labadaasi baabu ta'wiil weeye, baabuljahli ma aha. Xadiidka kale baabuljahli bitaxriim waa noqon karaa. Walidaalikay culummadu deliishadeen qaar kale jahliga cudurdaar kale. Ninkan nin acraabiga baadiye ka yimid buu ahaaye, qofkii sidaasoo kale meel cilmi aan ka dhoweyn waa loo cudurdaarida, hadalkaasi wej fiican buu yeelan karaa. Marka warka nuxurkiisu waxaynu leenahay haddii uusan qofku jahli loogu cudurdaari kara uusan ahayn, qadihii waa lagu leeyahay. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.
Isla xilligaa aan da'da ahaa oo Rabadaan ahayd, waxaa suuqa la iiga diray caano, waxaana jirtay caano la'aan. Kadib islaan lagu xoonsan yahay ayaa koombo caano iigu shubtay, waxaana ku wareegsanaa dad badan. Kadib lacagtii ayaan meel aan u marsiiyo garan waayey, ayadoona buuq bay ku jirtay, waana imaqli weyday, waana daahsanaa. Waxaan is iri berri bal aad siisid, laakiin wejigeedii waan garan waayey, lacagtiina wax badan baan isaga gatay. Marka maxaa igu waajiba?
Alxamdulilah. Axmedow, su-aashan iyadoo siyaabo kala badan baynu soo martay. Warka nuxurkiisu, qofkaa xaqeedii baa weli kugu maqan, iyadiina waad garan weyday. Saynu marar badan soo sheegnay, xaqii ay lahayd baad sadaqayn, ama agoon ama masaakiin ama masaajid baad ku daray qadarkiisii. Haddii ayd garatana garatay, haddii kalena hadday adduunka ku intifaacsan weyday maalkeedii, aakhara isagoo ajir laalaaban la heli iyadu. Adiguna sadaqayntaa waxaad kaga badbaadi xaqeedii aakhara ajirkaaga in loo qaato, beddelkii kaaga la qaadan lahaa keediioo ajir badan yeeshay oo u yaallaa la siini. Marka xoolaha waad sadaqayn, waad ka sadaqayn qofkii. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Waxaa iga tegay soon, weliba dhowr soon, anigoo galay macduurka. Kadib anoona qallaynin ama dhammaystirin buu soonkii kale ii yimid. Wax duruuf aanha ma haynin. Marka sheekh, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, laba labadaba samee. Kow, attawba ila Allah, ilahay inaad u toobad keenta wey. Soonkaa duruuf la'aanta aadan qadayneed uga tagtay waa dembi, soon kalena kugu soo galay. Towba iyo alla u noqosho iyo in badan dembi dhaaf weydiiso waa marka koowaad. Marka labaad, qadee soonkii. Cumuumka xadiidkana wuxuu ahaa fadaynullaahi xaqu bilqadaa, deynta ilaahay baa ugu mudan in la gudo. Deyn aadamaba haddii ay kugu daahdo guditaan unbay noqon lahayd. Deyntan alla ee kugu daahdayna waa un guditaan. Soon caado ku tagayna guditaankiisu qada waay. Lidaalika Caaisha tiri kunaa numaru biqadaa'i asawmi walaa numaru biqadaa'i asalaa. Qadaha soonka inay qadeeyaan caadada ku tagay gabdhaha waa la fari jiray, nabigeena alayhi sala slam wuu amri jiray. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karaan Allaha kaa siiyo sida wanaagsan aad uga jawaabaysa su-aalaha ayna soo weydiiyaan daawadayaasha. Waxa i qaba nin, wuuna shaqeeyaa, salaadana marmar wuu ka daaxaa, waana tukadaa, laakiin tan subaxii ma tukado badanaa, waana kiciyaa, mana u kaco waqtigeeda ee wuxuu tukadaa markuu uu soo kaco barqadii. Waana ku daalay sheekh, ee maxaan sameeyaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah, saddex samee. Kow, u duceeya, waa la bari. Ninka waa nin fiican, salaadihiisa tukadee. Waxyaar baa si ka ahoo kuwa nala weydiinaya haddaadna dhegaysatay ama dib nagala dhegeysana weydiinay nala weydiinayey, markaad isbarbar dhigto nicmaad ku jirtaayoo ninkaagu waa kuu fiican yahay. Intaa yaree dhiman, kow, ilaahay u bari. Oo adigu markaad sujuudsan tahay iyo habeenkii markaad soo kacday iyo wakhtiga suxuurta iyo intuu maqan yahayba, ilaahow intaa u dhammaystir dheh. Waa marka koobaad. Marka labaad, kuwad ha ka daalin, ha ka daalin salaada. Qofka ilaahay haleeshiiye sida ninkan oo kaleeta ee tukadown, tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar, waxa xun iyo dembiyada waaweyn iyadaa ka reebi doonta, way ku soo bixi doonta aakhirka insha allahu tacaala. Adiguna xasuusintiya wad, fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Muminiinta calaamadda lagu gartay koobaadna waa salaada. Salaada calaamadaha koobaad ee lagu garta muminiinto, inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri, uu ilaahay qur-aanka ku lahaa waay. Arrinta saddexaadina, axaadin cajaladaha ka hadlaya salaada wakhtigeeda la dayacay intaad guriga u keento, wakhtiyo ay maskaxdiisu degan tahay, gurigana uu iska joogo, hebelow bal iska shida adugu, ha kula dhegeysto, xataa adaan kugu wadaa ha dhihin, iska shido, iska dhegeyso. Munaasabada ka shaqey uu ku dhegeysto, insha allahu saamayn bay ku yeelaan. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal shiiqa, ii weydiiya Allaha xifdiya. Sanadii hore waxaa laygu lahaa 6 beri, waxaana soomay lixdii Shawaal. Marka ma iga gudaysaa mise weli waa laygu leeyahay? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah, waxay ku xiran tahay waxaad niyootay. Lixda shawaalka markaad niyoonaysay eed soomaysay, haddaad qadihii niyootayna laguguma laho, de waad qadaysay. Haddaad shawaalkii sunnada ahaa niyootayna, sunno shawaalaad soontaye, Waajibkii iyo faradkii maadan niyoonin oo maadan soomin, qadihii weli waa lagugu leeyahay. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa shaqaalaha Somali Channel iyo xidhiidhyaha. Waxaan sheekha weydiinayaa maxaa u dhexeeya cadaabulqabri iyo cadaabunaar?
Alxamdu lilaah. Cadaabulqabrigu qofku markuu geeriyoodo qabrigaa la geeyaa, qabrigaasuu ku jiraa ilaa qiyaamada inta la soo saara dadka la xisaabiyo, qof waliba naar iyo janna wixii mutay la geeyo. Cadaabulqabrigu haddaba waa markaad dhimatay ee lagu aasay ilaa qiyaamada la isa soo saaro, faidaa hum bisaahirati fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahirati laga gaadho, inta cuquubada qofka la ciqaabo baa cadaabulqabri la yidhaahdaa. Qabriga cadaabkiisu waa intaas. Cadaabu naarna waxaa la yidhaahdaa markii la isxisaabiyo naarta qofkii alla geeyey Allah inaga badbaadiye ayaa cadaabu naar la yidhaahdaa. Hadday tahay weeye waqtihaan saas way ku kala duwan yihiin, nooc ahaanna waxay ku kala duwan yihiin. Qabriga cadaabkiisu waxaa ka mida qabrigoo qofka laysku dhajiyo ilaa feedhuhu ay isdaba maraan, taasina qofna kama badbaado. Waatuu nabigu alay slam qof hadduu ka badbaadayo lanajaa Sacdu bnu Mucaadin baa ka badbaadi lahaa daqdada qabriga qabashadiisa. Waxaa ka mid ah su-aasha lagu weydiinaya munkar iyo nakiir, wax walba kan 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 su-aalaha lagu weydiinaya ka mid a. Waxaa ka mid ah in laga yaaba naartii intii daaqad lagaaga furo qayb cadaabkeedii iyo qiiqeedii inuu kugu soo galo, laakiin tii weyneedee runta ahayd laysma gaarin weli. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum, adiga iyo sheekha waan idin salaamayaa. Sheekha waxaan weydiinayaa qofka salaada ka taga gaal ma la odhan karaa?
Alxamdu lilah. Salaadda qofka ka taga waa hadal duuduuban, marha maya qowlan waaxidan. Mararka qaarkood hadduu qofka salaada ka tegay cudurdaar sharcigaa leeyahay, hurduu kaga tegey, halmaan bay kaga tagtay, cabsi bay kaga tagtay iyo waxyaabaha lamidka ah, waxyaabaha cudurdaar buu leeyahay. Hadduu cudurdaar la'aan si kasa uga tago, waxaan leenahay salaada waqtu daruuraheedii ma baxay mise ma bixin? Bimacnaa salaad subax hadday ahayd qoraxdu ma soo baxday, duhur iyo casar qoraxdu ma dhacday, maqrib iyo cishe waagii ma beriyo oo fajarkii ma la gaadhay? Haddaan la gaarin weli waqtu daruura lagu jiraayo lama dhihi karo, waayo marmar bay bannaan tahay salaadihii in la jamciyo. Duhurkii intaad dib dhigta casar inaad la jamciso. Marka duhur buu ka tegey, bilaaba cudurkaa iyo rukhsadaa intuu qaatay tii marmarka ahayd noqotay oo jamci. Maqribkii iyo cishihii sidoo kale. Waqtu daruuraheedu salaadaha duhurka iyo maqribka iska leh. Waqtu daruuraheedu waa salaada ka dambaysa lala jamcin kara ilaa waqtigeedu dhammaada wey. Haddii waqtigii ka dhammaado, cishihii maqribkiiba waagaa ka baryey ama midkood, duhur iyo casar ama midkood qoraxdaa ka dhacday, subixiina qoraxdaa ka soo baxday, gaal ma la dhihi karaa? Ikhtalafa ahlulcilmi, way isku khilaafeen. Jamhuurta culimmadeennu waxay yidhaahdaan gaalnimadan ka hadlayno haddii kufrigii gaalnimadii weyneed ee diinta looga baxayey waay, taas jamhuurta culimmada lama dhihi karo. Culimadu say u badan yihiin lama dhihi karo, waayo waa muslim caasi ah, mana gaaloobin haddii uusan inkirsanayn waajideeda. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan wuu gaaloobay, axkaamtii gaalka iyo murtadkuuna qaadanayaa. Axmedow, bilmunaasaba waxa ugu badan ee loo daliishado ugu xooga badan markii nusuusta laga soo tago ee gaalnimada loo daliishaday waa athar nin Cabdillahi bni Shaqiiq la yidhahda laga warinayo oo uu leeyahay ma jira camal ay asxaabtii Nebi Maxamed u arki jireen kufri inuu yahay oon salaada ka tegitaankeeda ahayn. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo maanta dad badan oo i dhegaysanaya ama talabatulcilmiga ah, lafdiga riwaayada asxaabada sheegitaankoodu lam yasix, ma asixin, ma sugna. Riwaayada saxaabada sheegitaankeedu ma sugna.
Waayo xadiidkani aharkani wuxuu ku wareegayaa Saciid ibni Iyaas Abu Mascuud Aljurayri buu ku wareegayaa oo akhirkiisa isku dhex darmaday. Waxa lafdigan ka wariyeyna inta aan anigu ogahay waa Bishr ibn Mufadal nin la yidhaahdo. Bishr ibn Mufadal waxaa ma cadda ma intuu isku darmaday kadib buu ka maqlay mise ka hor buu ka maqlay. Kolba culimmada inta anugu garanaya ruwaadda iyo ragga ka wariyey tasriixiyeen caddeeyeen inay ka hor uu ka maqlay kuma arag. Waxaa jira laba nin oo ka hor ka maqlay oo qisadan wariyey oon lafdiga saxaabada sheegin, sida Ismaaciil ibni Culaya iyo Cabdilacla ibni Cabdilacla niman la yidhaahdo. Xataa haddii uu qabla alikhtilaat ka maqlay lafdiga saxaabada sheegitaankeeda isaga uu ka sheegay can iljurayri, Ismaaciil ibni Culaya iyo Cabdilacla ibni Cabdilaclana aynan ka sheeginoo humaa awthaqu fi ljurayri min Bishr Mufadal wa arwaaca canhu, iyagaa riwaayadiisa kaga horeeya, waxay shaki gelinaysaa lafdigan saxaabada sheegitaankiisa. Taa min baabi alfaa'iidaan u sheegaya. Aniga waxay la sabaaba sida jamhuurta ay qabaan inaan gaal la dhihi karin. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Kulanka Shibli qaybihiisa dhexe. Daawadayaal, haddii aad barnaamijka gadaal kaga soo birto doonayso inaad su-aalo inoo soo dirto aad weydiiso sheekho, waxaad inagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda Kulanka Shibli @somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Assalaamu calaykum sheekh, maamo dhashay ilmo aan isku aabannahay laakiin aabahee ay kala tageen, salaada ma iga jebisaa ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdulilah, maya. Mar hadduu aabbaha guursaday weligeed xaaraan bay kaa tahay, booskii hooyadaabay kuu joogtaa. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Ha guursanina wixii ay aabbayowgiin haweenahay guursadeen, wixii tagay horay u dhacay maahane oo aan hadda laga dabate la gaari karin, wixii horay waa hore u dhacay intaan taxriimka imanin maahane. Ama ilaa maa qad salafa ay walaa maa qad salaf, xataa waxaad horey u guursateen hasii qabina. Labada tafsiirba way noqon kartaa, ilaa bimacnaa walaa way ku timaadaa fii lugati alcarab. Wa kullu akhin mufaariquhu akhuuhu lacamru abiika ila alfarqadaani ay walfarqadaani bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo ku fasireen xadiidkii Nasaa'i werinayo nahaa ayga in la iibsado, ay in la kaydsado, ama nabigu waa reebay sal slam ilaa kalba saydin. Culamaa waxay dhaheen walaa kalba saydin, bimacnaa wow walaa ku fasiray, laakiin bimacnaa wow way noqotaaye maxalu shaahidku walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum waay, sibooskii hooyada ayay kuu joogtaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan allaha ka siiya. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay walaal adiga iyo shiiqa. Walaal shiiqa iyo waxaan weydiinaa inaad assalaamu calaykum walaal shiiqa, waxaad ii weydiisaa bay tiri su-aashaydu waxa. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay walaal adiga iyo shiiqa. Walaal su-aashan ii weydii shiiqa, hadiyad ama qiidada maxay haddii gabadhu markay dhasho loo geeyo maxay diintu islaamka ka qabtaa?
Alxamdulilah, dadka muslimiintu hadiyad inay isu geeyaan way wanaagsan tahay, ajirna waa laga helayaa. Hadiyadda ama xilli umulha lagu hagaajiyo oo dadku curfigooda ilmaha yar wax yaroo loo soo gadgaday ha loo geeyo. Nabig alay slam waa kii lahaa tahaaduu taxaabu, hadiyad isu geeya waad isjeclaanaysaane. Hadiyaddu haddaba xiriirkana way wanaajisaa, dadka muslimkaana hadiyad inay isu geeyaan way wanaagsan tahay. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, su-aashayda waxay tahay qaaraanka qof aan isku reernahay laiga qaado sadaqa ma ii noqonaysaa?
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay waxa loogu qaaday qaaraanka. Hadduu qof miskiin oo dhibaataysan ama duruufaysan oo la caawinayo iyo wax lamida uu yahay, hadduu qaraabo yahay sadaqatun wasila wey, laba ajir wey, qaraabo xiriirin iyo sadaquu noqonaya. Keliya waa inuusan noqon waxa loogu ururinayay wax dembi iyo xumaata ah oo loogu kaalmaynaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karaan allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, su-aashayda waxay tahay walaal waxaan leeyahay wiil curyaan ah oo kursi ku socda. Markii uu ila noolaa dowladda waxa ayna siin jirtay lacag, hadda wuu iga tagay oo waddan kale ayuu aaday, laakiin lacagtii dowladda weli wayna siisaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan ogaado Lacagtaas ma siin karaa dadka ehelka ee u baahan mise waa xaaraan oo waan iska joojiyaa gabigeedba? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay horta lacagtaasi dowladdu ay ugu talagashay, yay ugu talagashay bay ku xiran tahay. Ma ilmaha curyaankaa loogu talagalay mise cidda mas-uulka ka ah baa culayska uu dareemayo lagu siinayaa? Marka labaad waxay ku xiran tahay hadduu waddanka ka tegey dowladdu ma og tahay mise ma oga, cidda lacagtan bixinaysa ma og tahay mise ma oga. Haddaynan ogeyn qaadashadeedu xaaraan wey, waa inaad joojisaa. Hadday og yihiin bay imanaysaa marka labaad. Isaga hadduu waddankii ka tegey dowladduna aynan ogeyn oo hadduu tegey aynan siinaynin, qaadashadeedu xaaraan weeye, waa marka koobaad. Hadday og tahay oo isagoo maqan oo loo sheegay ay bixinayso, yay siinaysaa. Hadday isaga siinaysana isagaa leh. Isaga hadduu baaliq qaangaadho wax kala garanaya yahay, isagaa ama qaadanaya ama cidduu raba siisanaya. Haddii uusan ahaynna isagaa loo haynayaa ou sabi iyo ilmo lamidaan wax kala garanaynin uu yahay. Haddii waalidka la siinayo isagoo maqan oon joogin, waalidka la siinayana oo sida ogaanshaha lagu siiyana wuu qaadan karaa, cidduu rabana waa siin karaa, isna suu rabuu isticmaali karaa. Laakiin hadalka Axmed waxaan ka dhadhaminayaa inuu tegay lama oga, lama ogeysiininoo lama sheegin. Hadday saasaan u malaynaya tahay, waatan soo sheego lacagta waa in la joojiyo, dowladda loo sheega, joojiya idin dhihi maayo, laakiin waa inaad cidday khusaysay u sheegtaan inuu sidaa xaalku yahay oo saa ama idinku siiyaan ama idinkaga joojiyaan.
Waa tahay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabaas. Su-aal ayaan rabaa in aan sheeqa weydiiyo. Maalin Rabadaana inaan ka shaqeeyo maqaayad ay gaalo ka cuntayso.
Alxamdulilah, masaladani waxay ku xiran tahay masalaan u malaynaya de ma halkan ahayd mise meelo kale. Waa kaan ku lahaa haddaa markaan sheekaysanaynay meelo badan baa su-aalahana lagu weydiiyaa, meeshay nagu soo martay baan garan weynaa. Marka su-aal baa laga yaabaa 3-4 jeer maalintii meelo munaasabado su-aalaha intaad tagto baad garan waayey su-aasha meeshii lagu weydiiyey xag halkii lagu weydiiyey xaggee bay ahayd. Marar badan bay igu soo noqnoqotay Ramadaanku intuu galay su-aal tan u eg. Su-aasha gaaladu axkaamta shariicada ee farciga ah ma laga rabaa oo soonku ka mid yahay? Haddaynu idhaahna haa, kama shaqayn kartid, waayo iyagana cunaan waa ku xaaraan, adna xaaraan baad ugu kaalmaynaysaa. Haddaynu nidhaahna maya, iyagana cunaan way u bannaan tahay, caruurta iyo musaafirka iyo qofka inuu cuna ay u bannaan tahayba, inaad carruurta siisa musaafirkana raashin siisa laguma diidana, aduunbaa cunitaanka laguu diidaya. Labadaa qowl ee madhab ay culimmadu kala qabaan bay culimmadu ku kala fatwoodaan. Saa darteed wadaadka aad weydiisaan hadduu haa qabana kama shaqayn kartid buu ku dhihi, hadduu maya qabana dhib male buu ku dhihi. Labada wadaad ee isku xigtana midba dhan inuu kugu fatwoodo waa laga yaabaa. Saas darteed masaladu waa khilaafi, mana afjari karno. Aniga sida raajixa ilaah baan kuu sheegi, aniga waxaa raajix ila ah inaad ka shaqayn karto. Oo marka koowaad qowlka ah furuucda shariicada mukhaatab kuma aho, hadda lagama doonayo inay la yimaadaan baa raajix ila ah. Haddiiba laga soo qaada qowlka kale inuu yahayna, in badanoo ragga culimmada qabta waa lagula hadlayaa, waxay leeyihiin tabacan laa asaalatan, asal ahaan tawxiidkaa laga rabay, ciqaabta aakhira unbaana lagu ciqaabaya, adduunka camal ma laho, lana fari maayo, ahludimahana cuntaha cunina la dhihi maayo. Ahludimaha muslimka hoos yimaada Ramadaanka cuntada makhaayadaha laga mamnuuci maayo, meeshooda iyagoo ay wax samaysanayaan. Walidaalika furuucdii mukhaatab kumaho laguma kalifayo. Mar hadday sidaas tahay, aniga qowlkaasaa raajix ila ah inaad ka shaqayn karto. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum. Su-aashaydu waxay tahay sakada tan xoolaha ama maalka laga bixiyo, sakada ma waxaa laga bixinayaa wixii sanadii lasoo dhaafay kusoo galay mise xoolaha oo dhan? Xoolihii hore sake looga bixiyey mar labaad miyaa laga bixin karaa? Mahadsanid sheekh.
Alxamdulilah, haddaad xoolo leedahay ay saka ku waajibtay, xoolihii kalead yeelato, wixii xoolihii lamidka ahaa unbay ku biirayaan. Xoolo nool hadday ahaayeen kuwaa unbay ku biiri, lacag hadday ahaydna lacagtaa unbay raaci, ganacsi hadduu ahana ganacsigaa unbuu raaci.
Sanadku sanadkii unbuu u ahaan, sidaa unbaana lagaga wada zakayn. Xoolo sanad laga zakeeyey ma lagaga wada zakaynaya? Haa, sanadkii labaad iyagoo zake gaadhay hadduu soo wareego waad ka zakayn. Mise ilaahu 10 jeerna 10 sana may kugu soo noqnoqoto. Haddii lacagtu akown isaga jirto oo ay zake dhan tahay oo aadan ka bixinin, way halkaa iska taalla, sanad walba inta ay zake dhan tahay waadun ka bixin ilaa ay say u cunmayso u cunmayso zakadii ka hoos marto, markaasaad cafis ka noqon. Billahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Assalaamu calaykum bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli, Ilaahay ha idin dembi dhaafo, ajri xasanaadna ha idinka siiyo barnaamijkan aad ummadda usoo qabanqaabiseen. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Su-aashaydu waxa ay tahay, qoyska markaan ku dhex jiro ma niyeysan karaa weyso, mise markaan quweysto kadib ayaan laga rabaa in aan weysaysto?
Alxamdu lilah, haa, waad weyniyeysan kartaa, maadaama xubnihi aad dhaqi lahayd weysada ka badan baad dhaqaysa iyaga iyo in ka badanba, weysadii iyo qabayskii waa isla niyoon kartaa. Qabaysku hadduu waajib yahayna niyo kaleba ma baahna, niyada qabayska waajibka ay weysadu raacaysaa, weyse dambe lagaagama baahna. Haddii adigu aad niyootay oo qabaysku qabaysiska nadaafada iyo sunno ahaa, ama qabayskuba waajib ahay oo niyadii israacday, weyse dambe lagaagama baahna haddii adigu aadan wax weysada jabiye gabagabada iyo dabayaaqada samaynin, ama weysadu aanay kaa jabin. Keliya markaad dhammaysatun baad lugaha biyaha iska raacin, intaasaa kugu filan. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo mar walba waqtigiisa u hura in su-aalaha iyo barnaamijkan uuba nagala qayb qaato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi xafiiska labaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha waqtigooda u hura barnaamijkan in ay daawadaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aad inooga baratan toddobaad walbo. Waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Tan intaynu barnaamijkan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanta.